Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay weli uga aamusan tahay, weliba maalintii toddobaad, duqaymaha aan loo aabayeelayn oo lagu xasuuqayo shacabka magaalada Laascaanood? Hal jeer bay dowladdu waxay tiri: "Waxaan taageersannahay mowqifkii ka soo baxay odayaashii dhaqanka ku shiray gudaha magaalada Laascaanood." Waxaan ula jeedaa garaadadii Dhulbahante. Wasiirka arrimaha gudahana maalintaas wuxuu sheegay in gargaar lala gaari doono. Ma aragteen meel gargaar lala gaaray oo shacab ka soo qaxay magaalada Laascaanood? Hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahaa "Ma fiirsanayno qof calanka buluuga wata oo dhiiggiisu daadanayo" muxuu noqday? Yaa hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya in ay arintaasi ka hadasho, wax ka qabato, isla markaana ay garab istaagto shacabka? Sir culus oo ku saabsan sababtay dowladdu uga aamusan tahay arrinta Laascaanood baan maanta barnaamijka ku kashifi doonaa. Fadlan, barnaamijkan waa muhiim. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, waxaan dul istaagayaa khasaarihii ugu dambeeyey jabhadda SNM dagaalka galay maalintii toddobaad ay kala kulmeen jamaahiirta SSC, goobihii laga qabsaday, sida jab iyo halaagaasi uu u gaaray ayaan dul istaagi doonaa.
Annaga ka saarnay waad aragtaa. Soomaali waxaan u sheegaynaa nimankaas inay yihiin jabayaan inaan gobolkiina ka banaynay. Gobolkaa kale waxay yihiin kuwa kuwaas waxaa bay dhisteen, taalooyinkaasay dhisteen, waxa waanu ka baacinay. Waxaan u sheegayaa Muuse Bixiyow, meesha
Waa ka haruurkoodii.
Raggii lahaa baa jooga una halgamaya.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo, mar kale xabad joojin ayay maamulka Somaliland xalay ku dhawaaqeen, ayaga oo markii horena xabad joojinta jebiyey. Isla xalay xabad joojintii ay sheegayeenna saaka way jebiyeen. Maxay tahay sababta mar walba habeenkiina ay xabad joojin u dalbadaan, waagu markuu baryana ay iyagu xabadda u bilaabaan? Waxaan doonayaa inaan arrintaasna dul istaago oon iftiimiyo hadduu Alla idmo. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay iska indhatiraysaa hubkii Jabuuti laga keenay ee maalintii toddobaad lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Xamse miyuunan kursiga ku matalin Daarood? Maxay tahay sababta uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hubkaas iyo faragelinta xukuumaddiisu ay uga aamusan tahay? Waxaan rabaa in aad maanta ogaataan sababta keentay arrintaa oo aan barnaamijka ku iftiimin doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa: weligaa ma maqashay ciidamada Jabuuti ee jooga Soomaaliya oo ay Al-Shabaab weerareen? Waxaynu maqalnaa ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya oo Shabaab weeraray. Waxaynu maqalnaa ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya oo Shabaab weeraray. Waxaynu maqalnaa ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya oo Shabaab weeraray. Waxaynu maqalnaa ciidamadii Burundi oo Shabaab weeraray. Maxaa loo waayey Al-Shabaab ku duulaya saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya? Markay hadda Etoobiya weerarayeen, feerfeeray ka galeen, waxay dhinac mareen saldhigga ciidanka Jabuuti, kadib ayay Etoobiya galeen. Maxaa loo waayey hal jeer Al-Shabaab weeraraya saldhigga ciidanka Jabuuti? Sidee wax u jiraan? Waxaan rabaa sir halkaa ku saabsanna in aan kaa dabageeyo, kugu soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Waqti wacanaan ku rajeynaya daawade. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, dhinaca YouTube-ka waxaad ka daawan kartaa channelka Aftahan Production. Aniga xaqiiqdaad iigu imaanaysaa, aniga wixii runta ayaad iigu imaanaysaa. Aniga waxaan daaha ka rogaa waxyaabaha taagan oo muuqda, ummadda Soomaaliyeedna aan laga qari karin. Maalintii toddobaad duqaymo loo adeegsanayo hub ay Jabuutigu bixiyeen ayaa loo adeegsanaya shacabka magaalada Laascaanood. Inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Burburka gaaray shacabka magaalada Laascaanoodna insha Allah waxaanu rajaynayaa bedel kheyr qaba. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan oo rabo inaan miiska soo saaro maanta waxaa ka mid ah: maxay tahay sababtay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga aamusan tahay xasuuqa shacabka loo geysanayo maalintii toddobaad? Maxaa dowladda ka hortaagan? Waxaan idin xusuusinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadlay, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo soo hadlay. Hadaladoodiiyo kooban waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu yidhi: "Qof calan Soomaaliyeed wato oo dhib loo geysanayo ma fiirsan karno." Hadalkii madaxweynaha maxaa been ka dhigay? Maxaan u weynay damaqashada madaxweynaha? Maxaa madaxweynaha hadalkiisii ka dhigay qowda maqashay waxna ha u qaban? Waxaan rabaa inaan maanta bannaanka keeno sirta ku salaysan sababtay dowladdu isaga indhatirayso xasuuqa shacabka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale markaan hadalka u dhigo, haddii dadka halkaasi degan ay u badan yihiin beesha Daarood, miyaynan dowladda wax saamiya ku lahayn? Miyayay ra-iisul wasaarihii dalka? War meeyay xukuumaddii ra-iisul wasaaraha? War maxaa loo waayey xildhibaano rafanaya War maxaa loo waayey xildhibaanad ay dhibayaan dhiigga shacabka halkaa ku daadanaya? War maxaa loo waayey xukuumad ay dhibayso? War maxaa loo waayey ra'iisul wasaare u damqanaya? War maxaa loo waayey madaxweyne u damqanaya? Sir weyn baa halkaa ku jirta, waan idinla wadaagi doonaa, balse aan ku hormaro. Maalintii toddobaad ayay jabhadda SNM ku fashilantay weerarka mar kastaba gardarro ay usoo qaado, taasoo ciidamada jamaahiirta SSC ay ku jabiyeen. Dad badan ayaa qaba fikirka ah sababta keenaysa in ay mar kastaba Somaliland ama jabhadda SNM ay ku jabaan dagaalada gardarrada ah, iyaga oo mar kasta haminaya in ay mar qura gacanta ku dhigaan deegaanada SSC, hase yeeshee markan ay muuqato in mar kastaba ay ku fashilmayaan. Mar kale ayay labadii jiho weerar ka soo qaadeen. Isla meeshii ay shalay ku burbureen ayaa mar kale lagu burburiyey maanta, inkastoo xabado goosgoosa iminka ay deegaanadaasi ka dhacayaan. Hase yeeshee ma muuqato awood muuqata oo ay Somaliland mar kale ku wiiqi karto ama ay ku qabsan karto deegaanada hamigooda uu yahay. Balse jamaahiirtu waxay leeyihiin dagaalku hadduu muddo dheer sii socdo xitaa waxay SNMtu la kulmi doonaan jab iyo halaag. SSC-duna waxa ay ballan qaadayaan in ay dareensiin doonaan Soomaalidiidka xanuunka xabadda. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa muuqanaya in garaadaduna ay mashquul ku yihiin sida ay beesha caalamka u tusi lahaayeen dhibaatada halkaasi gaadhay, maadaama aynan haysan dowlad ay u dacwoodaan. Garaadadu mar walba waxay ku celiyaan beesha caalamka u arka. Waxaa meesha ka baxay oo ay garaadadu arkeen in aysan jirin dowlad u damqanaysa shacabka SSC. Waxay arkeen dowlad u damqanayn haba yaraatee, aan lur iyo qabowba aynan ku hayn arrinta ku aadan duqaymaha deegaanadaasi loo geysanayo ama magaalada Laascaanood. Sidoo kale garaadadu waxay dul istaagayaan oo maanta dacwadoodu ku salaysan tahay inay beesha caalamka tusaan mar haddaysan jirin dowlad maanta deegaankaasi haba yaraatee lur iyo qabow ay ku hayso waxa ka dhacaya. Sidoo kale waxaa muuqanaya in shacabkuna ay adkaysimo xoog leh ay soo bandhigayaan, waxa quusa ma jiraan, waxayna dadka deegaanku ballan qaadeen inaysan marnaba aqbali doonin jabhadda SNM in ay xoog kusii haysato deegaanadaasi. Waayahay, dhaawac ayay dowladdu ka qaaday dadkii ku dhibaatoobay deegaanada ama dhulkan SSC. Muqdisho la geeyey. Ka warrama dhaawacyadaas haddii la yidhi jeebkiina lacagta ka bixiya? Wax loo qabtoo gargaar haba yaraatee ma jiro. Diyaaradaa lagu qaaday, Muqdishaa la geeyey, isdabaraa lagu yiri. Aaway dowladnimadii? Dhaawacii dadkii ku dhibaatoobay deegaanada SSC markii la qaaday, diyaarad lagu qaaday oo la yiri dowladdu dee tiri annagu diyaaradan kusoo qaadnay, iska bixiya isbitaaladii, waa kuwan eheladoodii telefoona u dirsanaya iyagoo Muqdisho jooga. Qof kastana wuxuu leeyahay oo dhaawacyadaasi ka mid ahaa wuxuu leeyahay: annagu waa nala soo qaada mooyaane dowlad gargaar noo fidisay ma jirto. Diyaaradaasi qiimaha lagu raacaya keliya dowladdu maanta naga dabartay. Halkaasay bahashu maraysaa. 7 maalin dowladdu waxay iska indhatiraysaa duqeymaha ku socda magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababta? Maxaa dhacay? Madaxweynihii hadalkiisa oo ahaa dadka shacabkii calanka watay dhiigooda daadanaya fiirsamayno, maxaa ka dhigay? Ben aan sal iyo reed lahayn. Maxaa yeelay madaxweynihii halka jeeruu la hadlay Laascaanoode ma aragteen isagoo dadaal wada? War yaa arkay dowladdiioo dadaal wada? War yaa arkay? Anaa kaa dabageynaya, waana arrin muhiima dadkayga Soomaaliyeedna aan doonayo inay wax badan ka ogaadaan. Balse intaanan taa u gudagelin, maskaxdaada ka shaqaysay. Weligaa ma aragtay saldhig ciidamo Jabuutiyaana ay joogaan oo Soomaaliya ku yaalla oo ay Al-Shabaab ku weerarayaan? Laakiin waxaad aragtay saldhig ku yaalla Soomaaliya oo ciidamada Etoobiya joogaan ay Shabaab ku weerarayaan, si lamida Kenya, si lamida Uganda, si lamida Burundi. Maxaa loo waayey ciidamada Jabuuti oo la weeraray? Weligaa ma aragtay? Jawaabtu waxay tahay maya, maya, maya. Duulaanka hadda ay Shabaabka ku qaadeen Etoobiya sanadkii tagay 2022, waxay mareen meel aan ka fogeyn saldhigga ciidanka Jabuuti ay Hiiraanka joogaan. Feerfeeray ka gudbeen. Maxay u weerari waayeen ciidanka Jabuuti ee jooga Soomaaliya? Why? Miyay kala jecel yihiin? War miyay kala jecel yihiin? War miyay u kala hiilinayaan? Maxaa loo arkaa iyagoo Etoobiya weeraraya, weeraraya Kenya, weeraraya Uganda, weeraraya Burundi? Maxaa loo waayey iyagoo Jabuuti weeraraya? Su-aashaasi jawaabteeda adaan kaa rabaa. Kusoo qor qaybta commentska aragtidaada, halkaas kusoo bandhig. Waayahay, maalintii toddobaad duqaymo aan loo aaba yeelin bay Soomaalidiidku ku wadaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hubka loo isticmaalayo sawiradooda ayaa baraha bulshada meel walba yaalla. Dowladdii federaalka Soomaaliyana way iska indhatiraysaa. Kow, saami qaybsiga dowladda, dadka halkaasi degan reer ahaan waxay ka soo jeedaan Daarood. Waxaa matala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta ma ummad Soomaaliyeedan u sheegi karaa Daaroodku mataladuu leeyahay? Jawaabtu waa maya, waa maya. Wallahi dembi bay ugu tahay inaan ummadda yidhaahdo Daarood matalaaduu leeyahay. Ma laha matalaad.
Mana aha mid loo dul qaadan karo. Dadka maanta la xasuuqayo Hawiye maaha. Dadka maanta la xasuuqayo Hawiye maaha. Waay Ra-iisul Wasaare Xamsa uu uga damqan la'yahay dadkaasi Dhulbahante ee Soomaali diidku uu dhibaataynayo, loo isticmaalayo hub laga keenay Jabuuti? Bal Ilaah baan idinku dhaariya, isweydiiye. Matalaa Daarood ma jirto. Dowladdan wax matalaadaad ku leedihiin malaha. Madaxweynihii Jamhuuriyadda isagaa qarankan loo doortay. Dembi kastoo dhacna madaxweynehay hooyo iyo aabba leedahay. Igu nacamba igu jeclaa, runtaada igu imaanaysaa. Madaxweynuhu hal jeer soo hadlay, wuxuu yidhi: "Dhiiggaasi daadanaya looma dul qaadan karo, dagaalka la joojiyo. Qof calanka sidoo la dilayo lama arki karo, dagaalka la joojiyo." Laba arrina hortaalla dowladda, mana u heli karto SSC. Dowladda waxaa maamula Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekhna haba yaraatee taaka ka mid ah amar uunan Ismaaciil ogolayn uma qaadi karo shacabkii loo doortay. Haddaad ogayd iyo haddaadan ogayn, amarka Jabuuti baa laga siiyaa dowladdii Xasan. Halka jeeray hadleen, waxay sheegeen gargaar caafimaadaa la gaarsiinayaa. War ii sheega gargaarkii, war meeyey? War ma aragteen dad ay quudinayaan? Dhaawicii ay ka qaadeen gudaha SSC ayaa Muqdisho ku dandaraysan. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeedka kale muxuu yahay? Barnaamijkan Daaroodu si fiican ii fahma, ama igu nac ama igu jeclaa, runtan kuu sheegaya. Irir Samaale ayay dowladdii qaranka Soomaaliyeed noqotay, Daaroodkiina cadow bay ku tahay. Waxba ma qariyo. Waa barnaamij Muuse, Ismaaciil iyo Xasan ay wada wataan. Carar itusa si kastood u qaylisaan, xataa garaadada dib u dhegaysta, hadalka garaadada arka. War aaway dowladdii Soomaaliya? War maxaa laysaga indhatirayaa 7 cisho haddaysan cadowtinimada aan tilmaamaya aynan jirin? Haddaynan jirin waxaan anigu tilmaamayo, 7 maalmood dhibka gaaraya shacabka Laascaanood, dowladdu maxay ugu aamusan tahay? Barnaamijkan waa barnaamij saddexda qayboodba ka dhisan. Dhulbahantow, Harti Daaroodow, Daaroodkii dhammaa waxaan u sheegayaa, matalaadda aad haysataanna waa zero. Dowladduna Irir Samaalay idinkula dagaashan tahay. Runta ma rabtaan in la xasuuqa Daarood? Hadda wax kaloon ku micneeya garan maayo. Hal maalin maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha. Halkan waxaan ka tabiyey masaajid gantaalka lala dhacayo, kitaabadii Qur-aanka Kariimka gubanaya. Cid u jaxanjaxday oo dowladda ka tirsan ma jirto. War isbitaaladii baan dadka tusay, isbitaalkiioo dhaawacii lagu dhammaystirayo, dowladda u jaxanjaxday ma arag. Haddii aniga hadalka aan sheegayo oo been yahay, 7 maalmood ay maanta ku tahay, maxaa loo waayay dowladdii federaalka? Waxaan anigu ka aamusi doonay faragelinta iyo xasuuqa deegaankaasi lagu hayo, laakiin waxaan leeyahay dowladooy, fursadda Madaxweyne Xasan Shiiqow horta bannaankay taallaa in Ismaaciilna aad la haysta u tahay oo maanta lagu daba dhigay nin la yidhahdo saaxiibkayn adeerkay Saadiq Jona lagu daba dhigay. Meel alle iyo meeshaa tegaysa Saadiq Jona taagan, dowladahaad la kulmaysa Saadiq Jona ku dhinac taagan. Waa la soconnaa in adigina aad xor ahayn. Madaxweyne, runta ummadda way kugu jeceshahay, beentuna waa shay xaaraana. Ma dhiigga Laascaanood baad ku faraxsan tihiin? Maxaa loo waayey hal naga daaye wasiir ka hadlaya arrintaas? Maxaa loo waayey? Meeyay ra-iisul wasaarihii dalka? Aaway? Lama hayo, soo maaha? Wixii ku soo kordha marxaladaas, insha Allah, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Runta igu nacama igu jeclaa, adigay go-aankaas ku taalla, mid aniga aan shaqo ku leeyahay maaha. Haddaad igu jeceshahay runta, videoga like saar, sii share garee. Hadday runta ku dhibaysana, raalli noqo oo iska baxa. Cabdilaahi Balwaan runtuu sheegayaa, qof aan uga abayeelayana ma jiro. Barnaamijyada Cabdilaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.